Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Daawuud Sulaymaan ibn Ashcad Asijistani raximah allahu tacaala: baab alwuduu'i min alqubla. Wuxuu ku saabsan yahay alwuduu, in laga weysaysto, min alqublati, qublada, dhunkashada ama shuminta uu ninka xaaskiisa uu dhunkado ama shumiyo. Taasna macnaheedu ay tahay taabashadii oo idilba inay weysada burinayso haweenka la taabto. Taasu markaa waa mas'ala fiqhiya oo fuqahada masaa'isha ay ka hadlaan ayuu musanifku baabaystay, khilaafkana ka taagan yahay. Waxay isku khilaafsan yihiin nawaaqid alwuduu, waxyaalaha weysada buriya markii laga hadlaayo. Waxana waa la isku waafaqsan yahay, waxana waa la isku khilaafsan yahay. Waxaa la isku khilaafsan yahay waxaa ka mid ah taabashada haweenka ajanabiga ah, in la taabto ama ninka xaaskiisa ama haweenka kale ajanabiga ah. Taabashadooda weysada ma burin mise ma burinayso? Laba fariiq ayay u qaybsameen culummada. Wuxuuna ka soo bilowday khilaafkaas sadrulislaam, bilowgii horeba, ama muxuu ahaa saxaabaduu ka bilowday. Markii laga hadlaayo saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ugu horreeyey fuqahada, culummada muslimiinta, saxaabada u horreeyey. Marka saxaabadii ka bilow ilaa iyo a'immadii iyo culummadii oo dhanba khilaafkaas wuu soo taagnaa, waa burin iyo ma burinayo. Wax maanta cusub oon ugub nagu ah nagu cusub maaha. Khilaafkaasna waxaa keenay ikhtilaafuhum fi masaa'il fi adillatin min qur'aanin aw sunna. Adilo qur'aanka iyo sunnada ku jirta ayay mafhuumkeeda isku khilaafsan yihiin. Aayadda qur-aanka Ilaahay uu yidhi: "Ow laamastum annisaa falam tajiduu maa'an fatayamamuu", taasaa asal u ah khilaafka. Fahamkeeda la isku khilaafsan yahay, maxaa laga wadaa laamastum? Kadib markii ayada laga soo tegayna axaadiistii baa istacaaruday fii daahirihaa, tacaarud alaxaadiis fii daahirihaa, xagga daahirka xaqiiqada isba khilaafteen, laakiin fahamka mujtahidka weeye. Labadaasa marka sababta sabab khilaafka waa labadaas: ikhtilaafuhum fii fahmi alaaya iyo fii mafhuumi alaaya, iyo ikhtilaafuhum fi tacaarud alnusuus alwaarida fi hada albaab, axaadiista ku soo aroortay baabkan isaga oo iskhilaafsan daahirkeeda. Marka xadiistaasi qaar ka mida ayuu musanifka inoo sheegi doonaa. Qaala xadaanaa Muxamed binu Bashaar Bindaar baa la dhahaa laqabkiisa. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid Alqataan, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi qaala waxay yidhahdeen: xadaanaa Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq Athawri can Abi Rawaaqin, Abi Rawqin, can Abi Rawq wasmuhu Catiyat bnu Alxaarith, can Ibraahim Ataymi can Caaisha radia allahu canha ana anabiya sala allahu alayh waalih wasalam nabigu qabalahaa, Caaisha ayuu dhunkaday, walam yatawada', mana weysaysanin. Intuu dhunkadoo shumiyey ayuuna weysaysanin rasuulka sala allah alay wasalam. In ixtimaal la geliyo meeshan oo kale oo la yidhahdo lacalahu xaayil iyo mare iyo waxayna udhexaysana, waa ixtimaalkaasi waa ixtimaal daciifa wey. Asalka xaaska iyo zawjka iyo xaaskiisu waa isgaadhaan, dhunkashada iyo qubladaasna biduuni xaa'il bay dhici karta, way dhacdaa, saasa asala daahira. Marka xadiidkaasay deliishanayaan culammada qabta inuuna weysada ayna burinayn. Xadiidkan Abu Daawuud wuxuu dhihi doonaa waa mursal oo daciifinaya. Qoladaas marka diidan eele ma aha xadiidka daciif weeyaan, weysadana waa burinaya, xadiidkan waxay daciifinayaan, waxayna deliishanayaan aayadda aw laamastum annisaa. Qoladan qabta weysada ma buriso dhunkashada haweenka, xadiidkan asagaa kagamayna harin ee xadiid kale oo saxiixaad oo Bukhaariya Muslima ku sugan oo saxiix ah, sida xadiidka Caaisha radia allahu canha, nabiga calayhi salaatu wasalaam Inuu hurday Caaisha horteeda oo deena markuu sujuudda maago uu nabigu taaban jiray Caaisha oo lugaha laaban jirtay, lugaha laaban jirtay. Guryaha iska mugdina way ahaayeen, faynuus ma jirin, ciriirina way ahaayeen. Marka intuu nabiga taagan yahay lugaha iska fidsanaysay. Walbuyuutu laysat fiiha masaabiix bay ku celaysa. Taabashadaa marka uu taabanayey oo weynay hurda oo iska jiifta oo xaaskiisii ah, oo mar allaala markii uu taabanayana aan taabashada uun ka war helaysa, inta hore aan waxbaba ka ogeyn. Meesha waxay tusaysaa inay weysada burinayn bay leeyihin. Xadiid kale oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo tukanaya habeen habeenada ka mid ah, Muslim iyo Tirmidi ay soo saareen, oo Caaisho raadisay, ay leedahay nabiga calayhi salaam gacantaydaa ku dhacday calaa baatini qadamayhi, labadiisa gomadood oo sujuudsana saa u taagan sujuuddii ayaan taabtay, wahumaa mansuubataan, isagoo le allahuma innii acuudu biridaaka min sakhatika, ducadaa ku ducaysanaya, wa bimucaafaatika min cuquubatika wa bika minka. Taana waxay tusaysaa inaan weysada burinayn salaaddiisu nabiga iska watay calayhi salaatu wasalaam. Marka adiladaasay daliishteen, kuwana adiladan kale qabaan oo aayadda laamastum bay leeyihiin, oo Cabdullaahi bin Mascuud radia allahu canhu wuxuu ku fasiray taabasho, meesha Ibnu Cabbaas uu ku fasiraya jimaac. Ayib, qiraa'ata ow lamastum ayaan caddaynaysa leeyihiin, laamastum taa in loola jeedo macnaa taabasho, qirada kale caddaynaysa leeyihiin. Almuhim, masalada waa masale khilaafi ah, laakiin adilada sariixa waxay ku caddahay inayna weysada burinayn haweenka taabashadooda. Kuwan kale ama waa adila daciifa ama ma ixtimaal baaba galay, sida aayaddaasoo fahamkeeda laysku hayo. Ibnu Cabbaas oo xabru lumma ah wa turjumaan alqur'aan, laamastum nisa wuxuu ku fasiray jimaac buu ku fasiray. Marka qolada adiladooda waa laga xoog badan yahay, kuwan kale ka xoog badan. Markii loo noqdo maqaasidu shareeca iyo shareecadeena maqaasideeda inay ka mid tahay xarajka iyo culayska in dadka laga qaado, oo ninka iyo xaaskiisa aad ogtihiin siday iskugu dhow yihiin, ilaa Ilahay uu ku tilmaamay inay libaas iyo dhar isku yihiin, in weysada ay iska buriyaan xaraj baa ku jirta, culays baa ku jira, oo taabashadooda iyo isku dhowaashadooda mar walba ay badan tahay. Saa darteed markii xaggaa loo laabtana nusuustaas waxay xoojinaysaa in xarajkaas la kor yeelo oo ayna weysada burinin, taasay xoojinaysaa. Ayib, qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi wa huwa mursalun, xadiidkan waa mursal. Mursalka marka fiiri waa kii caamkaha wey. Wuxuu yidhi wa Ibraahimu Taymi lam yasmac min Caaisha shayan, waxba kamuna maqal. Marka saxaabigii waa joogaa Caaisha wey, laakiin wuxuu leeyahy inqidaacii buu ku tilmaamaya mursal. Inqidaaca wixii saxaabi aan ahayn sanadka hadduu qof ka maqan yahay, culamaa ulmustalax waxay gadaal dambe isku raaceen munqadic in la yidhahdo, magacaasay u bixiyeen. Laakiin imaam Abu Daawuud, culamaa almutaqadimiin waxay qabaan wax allaala wixii sanadka ka maqan oo dhanba mursal bay ku magacaabayaan, mursal bay ku magacaabayaan. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi wahaakada rawaahu Alfiryaabi wa gayrah, sidaas ayuu wariyey Alfiryaabi, Maxamed binu Yuusuf Alfiryaabi iyo kayrkiiba. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi wamaata Ibraahiimu Taymi, wuxuu dhintay, uu dhintay walam yabluq 40 sana, isagoon 40 sanaba gaarin. Wa kaana yukna Abaa Asmaa ayaa kunyadiisa la dhihi jiray. Qaala xadaanaa Cuthmaan bin Abi Shaybata qaala xadaanaa Wakiic qaala xadaana Acmash Sulaymaan bnu Mihraan can Xabiib bin Abi Thaabit can Curwata. Curwahaas la isku hayaa, ma Curwa bnu Zubayr ba mise waa Curwata ninka la yidhaahdo Almuzani oo inoo imaan doona, kana isku hayaan. Lakiin xadiidkan asaga inuu Curwa muxuu Curwa bnu Zubayr inuu yahay axaadiis kala caddaynaysa. Dayib, marka labada Curwaba way wariyaan, Caaisha way ka wariyeen markaas. Can Caaishata ana nabiya sala allahu alayh waalih wasalam nabigu qabala imra'atan, haweenay min nisaa'i haweenkiisaa buu dhunkaday, uma kharaja ila salaati buu u baxay, walam yatawada, mana weysaysanin. Qaala Curwa wuxuu yidhi faqultu lahaa, Caaisha waxaan ku yidhi man hiya ilaa anta, yay kaloo noqon adiga mooyeene, man hiya waa yaa kale oo adiga aan ka ahayn middaa u dhunkaday waa un adi. Fadaxikat, markaasay qososhay Caaisha radia allahu canha. Marka Curwahaasi waa Curwa bnu Zubayr oo ay maarata habaryar u ahayd, way qososhay Caaisha radi allahu canha. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi hakada rawaa. Marka qosolkaan macnaheeda waxaa weeyaan tasdiiqan iyo inuu fahmay inay garatay oo inkirin ayadu ahaa. Marka qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi hakada rawaahu Zaa'ida ibnu Qudaama wa Cabdulxamiid Alximaani can Sulaymaan Alacmash, saas oga wariyey. Marka Wakiic bnu Jarax baa la mutaabicinaya oo Wakiic iyo Cabdulxamiid iyo Sulaymaan Alacmash bay ka warinayaan. Qaala xadaana Ibraahim bnu Makhlad Altaalaqani qaala xadaana Cabdiraxmaan bnu Maqra qaala xadaana Acmash Sulaymaan qaala xadaana asxaabun lana.
Asxaab annaga aan lahayn can Curwa bakr Almuzani, marka waa majaahiil way saxaabtaasi lama garanin, can Caaisha bihada alxadiid. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi, qaala Yaxya bnu Saciid Alqataan lirajuli, nin wuxuu ku yidhi, ixki canii ana haadayni, yani xadiid Alacmash, ixki canii, iga wari, iga xikaayo oo iga sheekee, ana haadayni, labadan xadiidee soo socota, yacni wuxuu la jeedaa xadiid Alacmash, Acmash xadiidkiisa haadaa ee kana, can Xabiib buu ka wariyey, Xabiib binu Thaabit, iyo wa xadiiduhu xadiid Alacmash bi hada alisnaadi, isla sanadkan, fi lmustaxaada, mustaxaadada inay maaragtay takhtasilu lmustaxaadatu min duhrin ilaa duhrin, xadiidka asagaa oo asagana dariiqa ku yimid, annahaa tatawada, inay weysaysanayso, likulli salaatin, salaad kasta u weysaysanayso. Qaala Yaxya wuxuu yidhi, ixki canii, iga wari, annahumaa labaduba shibhu laa shay, inay lamid yihiin waxaan jirin, shibhu laa shay, waxaan jirin inay lamid yihiin iga wari buu yidhi. Ixki canii ana haadayni, yacni xadiid Alacmash hada can Xabiib wa xadiidahu bihada isnaadi fi mustaxaada ku saabsan, annaha mustaxaadada, mustaxaadada waan mari doona, waa haweeneyda dhiig furanka ku dhacay wey, dhiig baa ka socda aan go'aynin, annaha tatawadau, inay u weysaysan, likulli salaatin. Qaala Yaxya mar labaad buu soo celiyey, laannahu maquulkii iyo qowlkii baa kala fogaaday. Marka wuxuu yidhi ixki canii, uu soo celiyey, annahumaa shibhu laa shay, in waxaan jirin oo kale ay tahay iga wari. Wuu daciifinaya macnaha, warkaa war jira maaha. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi, waruwiya can Thawri, waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi, maa xadaanaa Xabiibu, Xabiib bnu Thaabit nooma warramin, ilaa can Curwata Almuzani muu nooga warramay, yacni lam yuxadidu can Curwata bni Zubayr bishay. Marka wuxuu diidaya Curwa bnu Zubayr inuu yahay ee uu yahay Curwat Almuzani, taanuu marka xoojinaya Muzani inuu yahay. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi, waqad rawaa Xamzatu Zayaatu can Xabiib, wuxuu ka wariyey can Curwata bni Zubayr can Caaisha xadiidan saxiixan. Abu Daawud marka wuxuu leeyahay warkaa hore uu laleeyahay Curwa bnu Zubayr be waa Curwat Almuzani ayuu daciifinayaa, walidaalika siiqatu tamriid ku wariye, wa ruwiya can Thawri buuri, waxaa laga wariyey haddaad maqasho warkaa waa la daciifinaya, siiqatu tamriid wey. Waqad rawaa Xamzatu Zayaat, waata iyadoo jazmi ah, can Xabiibin can Curwata bni Zubayr can Caaisha xadiidan saxiixan buu ka wariyey. Ka horaan soo marray ee man hiya ilaa antadaasaaba saxiix fi saxiixin ku suganba. Baabu wuxuu ku saabsan yahay alwuduu min masi dakar, in laga weysaysto dakarka taabashadiisa. Dakarka wakada waxaa lamida maaragtay farjiga, farjigaasaana caam ah oo rag iyo haweenba labadaba farji baa la dhihi, xataa dakarka iyo duburka farji baa lagu magacaabay. Marka lafdigaana waa soo arooray alfarji ah. In laga weysaysto iyaduna waxay ka mid tahay masaa'isha fuqahadu ay ka hadlayaan ayay ka mid tahay. Laakiin waan arki doonnaaye adilada ku soo aroortay culummadu masaalig bay qaadeen, kuwana waxay qaadeen maslaku tarjiix, kuwa maslaku naskhi bay qaadeen, in maarata naasikh iyo mansuukh bay laba aadeen, qaarna way kala rajaxeen oo xadiidka Busra binti Safwaan bay rajaxayaan, min xadiidi Dalqi bin Cali bay ka rajaxayaan oo marjuux bay leeyihiin. Kuwa waxay leeyihiin midna waa naaqil, midna waa muxuu ahaa mubqi weeyaan, mubqi iyo naaqilna naaqilka la hormarin. Marka waa masaaisha waxyaala murajaxaadka marka laga hadlaayo, waxyaalaha wax lagu kala rajaxa nusuusta istacaaruday marka laga hadlaayo aad bay u fara badan yihin, 100 iyo waxbay gaarsiiyaan qaarkood. Qaala xadaana Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi can Malik bni Anasin can Cabdillaahi bn Abi Bakr annahu samica, wuxuu maqlay Curwata, Curwa bn Zubayr, yaquul asagoo leh, dakhaltu, waxaan u galay calaa Marwan bn Alxakam, fadakarnaa, waxaan u sheegnay, dakarnaa ey tadaakarna baa riwaayo kala soo arortay, waxaan mudaakara cilmiya aan ka sheekaysanay maa yakuunu min alwuduu, weysada wixii ka ahaada, waxyaalaha laga weysaystay ee weysada waajibiye laga weysaysto. Faqaala Marwaan wuxuu yihi, Marwan bnu Alxakam, wa min masi dakar ku dara, waxyaalaha laga weysaysta waxaa ka mida dakarka oo la taabto. Faqaala Curwa wuxuu yidhi, maa calimtu dalik, ani arrinkaa ma ogi in dakarka taabashadiisa laga weysaysanayo. Faqaala Marwaan baa wuxuu yidhi, akhbaratnii, waxaa ii warrantay Busratu bintu Safwaan annahaa Busra samicad, inay maqashay rasuula Allah sala allah aleh wasalam oo yaquulu leh, man masa dakarahu, qofkii dakarkiisa taaba, falyatawada, weysaysto. Xadiis saxiixa weeyaan, Bukhaari uu leeyahay iyo Caliy Almadini iyo huwa asaxu min xadiidi Dalqa bn Caliy, inkastoo Camr bin Fallaas oo Sheikhu Lbukhaari isagana uu leeyahay xadiid Dalqi baa ka asaxsan. Man masa dakarahu, qofkii dakarkiisa taabta, falyatawada, ha weysaysto. Xadiidkaasaan haynaa. Xadiidka marka waxaa daliishanaya qolada qabta taabashada xubinka taranka, dakarka waa la garanayaa oo meesha kaadida iyo laga kaadiye, xubinka asaga qofkii taabtaa in weysada ay ka burayso qolada qabta. Xadiidkaas saxiix weeyaan, waana xadiis sariixa oo masaladii ku cad weeyaan, ku cad. Ayib, baabu ruksa fi dalika, Ogolaanshaha la ogolaaday iyo in laga tagi karo fii dalika weysada dakarka taabashadiisa laga weysaysto waa madhabkii kale. Oo kitaabku waa kitaab axkaana, masaa'isha farciga ee fuqahadu ay kutubtooda fiqiga ku sheegaan salka meeshay ku hayaan buu kitaabka xadiis iyo xadiiska ka hadlayaa. Adilada fuqahadii adiladoodii wey. Marka waa kitaab muhim jiddan ah, gaar ahaan qofka fiqiga iyo fuqahada iyo aqwaal fuqahaa iyo masaa'isha inuu ku takhasusan rabo, waa kuwa adiladii, lanno fiqigu fiqi nuxur ma yeelanaya haddaana adilo loo helin oo nusuus aan loo helin, wax faa'iida uu leeyahay ma jirto. Qaala xadaana Musadad bnu Musarhadin qaala xadaana Mulaazim bnu Camr Alxanafi qaala xadaana Cabdullaahi bnu Badrin can Qays bni Talqin can abiihi Dalq bnu Caliy Alxanafi radia allahu canhu, waa saxaabi. Qaala wuxuu yidhi: qadimnaa calaa nabiy illaahi sala allahu aleyh waali wasalam, nabigaan u soo gallay. Fa ja'a rajulu, nin baa yimid, kaannahu badawiyun, reer baadiye aad moodo, nin reer baadiye aan u eg ayaa yimid. Ilan xadarka iyo reer magaalka iyo nin baadiye ka soo dhaadhacay iskuma eka. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, nabi Allah buu ninkii yidhi, maa taraa, maxaad u aragtaa, fii masi rajul, ninka taabashadiisa, dakarahu, dakarkiisa u taabto, bacdamaa yatawada'u, markuu weysaystay kadib, ka waran, weysadii ma ka burtay? Faqaala sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: hal huwa, oo dakarkan iyo xubinkan ma wax kalaa, ilaa mudqatun un soo ma aha cad hiliba oo minhu qofka ka mida, oo amase badcatun buu yidhi, xubin minhu qofka ka mida, soo xubin jirkaada ka mida maaha, say weyse kaaga burinaysaa? Saasuu yidhi xadiidka. Hal huwa ilaa mudqatun minhu maa yumdaq, wax afka mar la geliyo hilib oo kale, ama badca, yani xubin oo minhu ka mida. Tan marka waxaa daliishanaya fariiqa kale ee qaba weysada inuuna burinayn. Kuwa waxay leeyihin haddii shahwo tahay bay burin, haddii shahwo lahayn ma burinayso. Ayib, labadaas xadiid baa asal u ah khilaafka bayna alculamaa fi masalati naqdi alwuduu'i bifasi dakar, taabashada dakarka oo la taabto weysada ma burin mise ma burinayso. Labadaa masale ayaa labada xadiid baa u xoog badan oo la kala xoogsanaya, la kala qaadanaya. Marka adiladaas marka culammada qaar ba waxay leeyihiin waxaan qaadanaynaa masalu tarjiix baan qaadanaynaa, oo waxaa raajix ah xadiid Busr binti Safwaan, oo xagga marka laga hadlaayo kasrat aruwaat saxaabo badan baa warinaysa, oo Caaisha ay ka mid tahay oo uu ka mid yahay Abu Hurayra, oo saxaabo badan baa warinaysa, baynamaa xadiidka Dalq bn Cali uu keligii yahay. Marka riwaayat alakthar yaa raajixa, riwaayada ruwaada badan baa raajixa. Saa darteed ba xadiidkan Dalq bn Caliy marjuux buu noqday, xaggaasaa lagaa xoog batay. Taa waa wej. Wejka kale waxa weeyaan waa masalatu naskhi naasikh walmansuukh bay raaceen, oo waxay leeyihiin Dalq bnu Cali Alxanafi marka uu imaanayo wuxuu leeyahay masjidka nabigoo la dhisaya Madiinaan ka soo qayb galay, su-aasha halkaasay dhacday. Wariba riwaayaadka qaarkood asaga laftirkiisa inuu su-aasha weydiinayay bay tusaysaa. Marka arrintaa ayada marka waxaad garanaysaa mutaqadim inay ahayd oo bilowgii hore oo awal sana, sanadka u horreysa hijrada inay arrintu dhacday. Su-aasha Dalq binu Cali uu leeyahay weysada uu nabigu weydiiyey dakarka taabashadiisa ee uu liyi waa xubin xubnahaada ka mida, in sanadka koobaad ee hijrada inay ahayd. Laakiin markaad fiirisa xadiidkan kale weysada inuu warinayaan, waxaa warinaya Abu Hurayra oo sanadkii toddobaad ee hijrada soo islaamay oo soo galay magaalada Madiina Almunawara, caama Khaybar ayuu soo islaamay Abu Hurayra. Marka 7 sano kadib buu Abu Hurayrana warinayaa in weysada ay burinayso taabashada dakarka ayuu ka hadlaya. Marka mutaqadim iyo mutaakhir haddii meesha imaato, taariikhdii la kala garto, midkii hore midka dambea ka dambeeyey baa yaa nasakhaya, qolana saas yidhahdeen. Kuwana waxay leeyihiin xadiidka Dalq binu Caliy waa naaqil, waa mubqi, asalkii ayuu baaqi yeelayaa, leannu asalka waxaa weeyaan albaraa'a, asalka inuun waxba weyse ayna burinaynin. Wixii asalkaa baaqiga ahaa waxaa ka daba yimid naaqil oo xadiidka Abu Hurayra iyo Busr iyo Caaisha iyo oo xadiidka naaqilkaana la hormarinaya. Qaar waxay leeyihiin xadiid Dalqi binu Caliy su-aasha ku timid bacd ariwaayaat waxay sheegaysaa qofkii dakarkiisa taabta wa huwa fi salaati, asagoo salaada ku jira. Salaadana qofka wuxuu un taaban karaa dakarkiisa markuu xaa'il uu jiro, leanna ma dhici karto qof tukanaya oo marihii qaba oo satro cawradii ay shardi salaada shuruuddeeda kamida ay tahay inuu dakarkiisa laaco, ee waxa weeyaan xaa'il iyo maro korkeed buu ka taabtay. Wa hada laa khilaafa inayna weysada burinaynin. Arrimahaasoo dhan bay kaga jawaabayaan. Marka laisku soo aruuriya marka waxaa xoog badan min xayu daliil iyo min xayu nadar, waxaa xoog badan xadiidka ka hadlaayo in weysada uu burinayo taabashada dakarka oo la taabto biduuni xaa'il. Qofka hadduu taabto weysada ka buraysaa, kaasaa xoog badan. Wallahu aclam. Qaala Abu Daawuud: rawaahu Hishaam bnu Xasaan wa Sufyaan Athawri baa wariye, wa Shucba wa Ibnu Cuyayna wa Jariir Alraazi can Maxamed bni Jaabir can Qays bni Dalqi bay ka wariyeen, waa mutaabaco wey. Qaala xadaana Musadad qaala xadaana Maxamed bnu Jaabirin can Qays bni Dalqin can abihi biisnaadi wa macnahu wa qaala fi salaad oka salaadda hadduu asagoo tukanaya uu taabto, lafdigaasi dheheen. Hada waxay dheheen dalaala calaa anahu Inuu taabtay maxaa ahaa waraa alxaa'il oo mara iyo waxsaas oo kale salaad buu ku jiray. Baabulwuduu'i min luxuumi alibil, iyadana waa mas'ale kale oo khilaafiya oo fuqahadu ay isku hayaan. Oo fuqahada masaa'isha isku hayeen adiladoodii maxay qabsadeen oo ku dhageen ayaa xadiistu ay ka hadlaysaa. Geela hilibkiisa ma laga weysaysan karaa, ma laga weysaysanayaa oo naaqid ma yahay min nawaaqid wudu, waysada waxyaalaha buriba ku jira? Waa masale ilaa aminkan lagu doodaayo oo laga hadlaayo wixii oo mafruuq mar hore laga hadlay masalada ayada. Fuqahadu ay ka hadleen oo khilaafkooda uu qadiim ahaa. Nacam. Qala xadaana Cuthmaan bn Abi Shayba qala xadaana Abu Mucaawiya Moxamed bn Khazim qala xadaana Axmed Sulaymaan bn Mihraan can Cabdillaahi ibni Cabdillaahi Arazi can Cabdiraxmaan bin Abi Leyla can Albara bni Caazibin radi allahu canhuma qaal, wuxuu yidhi Bara, su'ila waxaa la weydiiyey Rasuulullahi nabiga calayhi salaam can ilwuduu'i weyse min luxuumi libil, geela hilibkiisa oo laga weysaysto. Faqala nabigu wuxuu yidhi tawada'uu minha, ka weysaysta buu yidhi. Soo maarti waa amar, tawada'uu minha, amarkuna wujuub buu faa'iideeya kol haddii saarif aan la haynin. Alamru ida tajarada can alqaraa'in yadullu cala alwujuub weeyaan. Tawada'uu ka weysaysta minha, ay min luxuumi alibil, geela hilibkiisa. Wa su'ila haddana waxaa la weydiiyey nabigu can luxuumi alghanam, ariga hilibkiisana ka warran nabi allow. Faqala wuxuu yidhi laa tatawada'uu minha, ha ka weysaysanina. Tanna marka waxaa weeye waa la kala geeyey arigii iyo geelii. Geelii waxaa ka weysaystaa la yidhi, arigana waxaa weye ha ka weysaysanina. Wa su'ila can isalaati baa la weydiiyey, salaad lagu tukado fii mabaarik alibil, geela meesha uu fadhiisto, xeradiisii iyo sabadiisii iyo meeshuu geela fadhiyo ma lagu tukan karaa? Faqala wuxuu laa tusalluu fii mabaarik alibil, ha ku tukanina geela xeradiisa, fa inaha min ashayaaiin, shayaaiinta ay ka ahaatay geelu, shayaaiintu ka ahaaday. Marka xagga nufuurka iyo geelu inuu khatartiisa badan yahay oo kugu didi karo oo kugu tuman karo, meelaha uu ka agdhow yahay salaada ha ku gelin, xeradiisa ku dhex tukanin wey. Ma aha marka inay nijaas ay tahay digadiisi iyo kaadidiisuba lagama fahmin xadiidkan, waa masale kaloo sideeda u taagan. Wa su'ila can isalaati baa la weydiiyey fii maraabid alqanam, ariga xeradiisa oo lagu tukado. Faqaala salluu fiiha, ku tukada, fa inaha baraka, arigu waxaa weeyaan baraka ayaa ku sugan, fa ina fiiha sakiinatan wa baraka. Riwaayo kale sakiina ku darta, xasilooni iyo barako arigu leeyahay, waana degan yahay, wax dhibaato ood ka baqaysan haddaad xeradiisa ku tukata ma laha, ku dhex tukada. Bale waxaa soo aroortay nabigu intaan masaajidka loo dhisin uu iskaga tukan jiray xerada ariga sala allahu aleyh waali wasalam ayaa soo aroortay. Waana masalada culummadu ay ka hadlayaan xoolaha iyo xayawaanka ma'kuululaxmiga hilibkiisa la cuno, kaadidiisii iyo digadiisu midnaba nijaas mahe, waa daahir, daahir weeyaan. Adiladay u daliishanayaan baa ka mid a salluu fa inaha fiiha baraka, lagu tukan kara haddii arigii la sheegay. Geeluna waa lamid, laakiin geela waxaa loo diiday waa cillada uu nabigu sheegay oo shaydana, shaydanada wax allaala wixii nufuur iyo muxuu ahaa adeeg iyo dhibaato iyo waxaasoo dhan baa laska dhahaa, shaydaan la dhahaa. Nacam. Ayib. Amaa digada iyo kaadida iyo waxaas caba buuba nabiga alayh salaam geela kaadidiisa hala cabuu yidhi, shay nijaas ah. Nabigana wuxuu sheegay xadiid kale ummaddiisa inaanan looga dhigin shifaa iyo daawo wax nijaasa. Marka ma dhigi karta daruuray aheedoo wada jiran bay ahaayeeno, daruurada ma soo gasho waxyaalaha nijaasta in la isticmaalo. Marka xoolaha maakuululaxmiga ah iyo xayawaanka maakuululaxmiga ah, kol haddii kuwan la sheegay kuwa kalena waa looga qiyaasanaya maakuululaxmiga digadoodii iyo kaadidooda labadaba nijaas ma waa daahir weeyaan. Sidaasaana maqaasidu shareeca iyo xarajka iyo culayska oo dadka laga qaado saasaa iyadana xoojinaysa. Maxaa yeelay xoolahan la dhaqanayo ee lagu dhex jira digadooda iyo kaadidooda mar walba ku soo gaarayaan. Waana midda reer baadiyaha keentay inuu mar walba ku dhaho marada nijaasiga ah oo salaaddii waajibkeed ee ruknigeed saa uu kaga tago. Marka masalo marjuuxa buu ku dhegan yahay, wuxuuna ku dhacay in salaaddii uu ka tago sidaaba ku gaaloobo ayuu ku dhacay. Marka arrintaa iyadaa xagga rujaxaanka sidaasaa xoog badan, inkastoo fuqahaduna ayaguna khilaafkooda iyo ijtihaadaadkooda ay leeyihiin. Mujtahid kastana wuxuu asiibana laba ajir buu ku leeyahay, wuxuu gafana ajirkii ijtihaadku ku leeyahay, laakiin naska hadduu kuu caddaada naskaad qaadanaysaa, daliilkaad qaadanaysaa. Ayib. Ama xadiidkii Ibn Mascuud ee nabiga calayhi salaam isagoo isijaysanaya uu yidhi diga ii keen, cafwan ii keen, waxuu ahaa saddex dhagax, saddex dhagax ii keen, oo deedna uu laba dhagax iyo xabad diga uu keenay, laba dhagax iyo hal diga ah buu u keenay. Markuu kii saddexaad waayey uu iska tuura, wuxuu yidhi fa inaha riksun oo rijsun. Taa waxaa weeye xadiid ku sugan fi saxiixi Ibni Khuzayma ayaa caddaynaya digada inay ahayd rawthu ximaar, dameer digadiis bay ahayd. Dameerkuna lama cuno, xayawaanka marka khayru maakulu laxmiga ayagoo digadooda nijaas weeyaan, laakiin kuwa hilibkooda la cuno wax laga hadlaayo kuwaasaa daahira. Nacam. Masaladeenna marka in geela laga weysaysanayaa ku jiraa hilibkiisa in laga weysaysan. Qolada qabta lagama weysaysanaya waxay leeyihiin xadiidkii waxay soo qaadanayaan nabiga calayhi salaam uu yidhi.
Inaan laga weysaysanin tarku lwuduui mima masat innaar, wixii dab lagu kariyey inaan laga weysaysanin. Marka hore waa laga weysaysan jiray alla wixii la kariyey oo dabad soo maray, kadibna waxaa weeyaan kaana aakhiru amrayn min rasuuli tarku lwuduui mima masat innaar, xadiidkaasay daliishanayaan. Marka geela hilibkiisan inaan laga weysaysanin ayaa dambaysay oo cumuumkaas soo gelaya. Alimaam Annawawi raximah allahu tacaala, og tihiin inuu yahay culammada shaaficiyada, weliba madhab shaafici si ugu khidmeeye, wax ugu khidmeeya uu yar yahay, saaxib alminhaaj walrawda wuxuu ahaa walmadmuuc, kutub badan iska leh. Markuu sharxaya xadiidkaa fii saxiix Muslim, qoladaa tiri xadiidka asaga aad saa u fasirtay ay yidhi wuxuu soo gelayaa tarku lwudu min masat naar buu soo gelaya, wuxuu yidhi warkaa isaga waa war marjuuxa weeyaan. Maxaa yeeley waa caam iyo khaas. Tarku lwudu min masati naar waa caam, waxaa laga soo khasisay tawadu'u min luxuum ilibil baa laga khasisay. Hadduu caam imaado, caamkuna khaas ka dib yimaado, khaaska asagu ma gelayo afraadda caamka, ma gelayo, waa ka baxaya, xukun gaar u taagan buu noqonaya. La tawada'u buu isagu geela taagan yahay. Marka cadaaladda waxay tusaysaa culummadu weliba markay maaratay aynan ahayn mutacasibiin ee naska iyo waxa hogaya uu yahay daliilka, taasay kutusaysaa sida uu sawaabka iyo xaqa u waafaqayo. Alimaamu Shaafici raximah llah oo madhabkiisa uu qabo in geela hilibkiisa aan laga weysaysanaynin, waxaa madhabkiisa iyo usuushiisa ka mida idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi, hadduu xadiidku asaxo madhabkayga weeyaan. Xadiidkana waa asaxay, fii saxiixi Muslim wa fi sunan buu ku sugan yahay in laga weysaysan hilibka geela. Marka madhabu Shaafici maba khilaafsana marka sidaa loo fiiriyo, radia allahu canhu. Baabulwudu midda kale hadda xagga ixtiyaadka iyo taxadarka, ka weysaysiya ka weysaysanin, khuruuja can alkhilaaf, xataa fuqahadu way sheegaan masalada haddii weysadaadii iyo cibaadadaadiba laisku hayo, ka weysayso muranba intuu ku geli lahaa. Baabulwuduu weysadiibuu ku saabsan yahay. Min masi laxmi nii, hilibka caydhiinka taabashadiisa ma laga weysaysanaya, wa qaslihi iyo qabayskiisa iyo dhaqidiisa. Waqaslihi, nacam, alwuduu wa qaslulyadi buu ka wadaa, in gacmihii laska dhaqo oo laska dhaqo ama muxuuha laga weysaysto. Arrintaa ayadaa waxba inaan loo baahnayn, inaan loo baahnayn. Alwuduu min masi laxmi nii, hilib caydhiin haddaad gacanta ku taabato ood googoyso oo inaadan ka weysaysanaynin, wa qaslihi iyo iska dhaqidiisa. Qasliga hadda waxaa loo jeedaa labadii gacmood oo la iska dhaqo oo hilibka asagaa taabtay darteed, arrintaas inayna jirin. Qaala xadaana Maxamed bnu lcalaa Abu Kurayb wa Ayub bnu Muxamed alraqiy wa Camr bnu Cuthmaan alximsiy lmacna, macnuhu waa isku mid buu ka wadaa. Qaaluu waxay dhaheen xadaana Marwan bnu Mucaawiyata Alfazari qaala akhbarana Hilaal bnu Maymuun Aljuhani can Caطaaء bni Yaziid Allaythi qaala Hilaal isagu wuxuu yidhi laa aclamuhu ila can Abi Saciid buu ka wariyey. Riwaayada ninka la yidhaahdo Hilaal binu Maymuun markuu Cadaa binu Yaziid ka wariy wuxuu leey Cadaa waxaan u arkaa inuuna wax kale kamuuna warin, Abi Saciid buu ka wariyey, ila can Abi Saciid. Wa qaala Ayuub wuxuu leeyahay wa Camar ayagu waxay dhaheen wa uraahu waxaan u malaynaynaa can Abi Saciid inuu ka warinaya Cadaa binu Yaziid. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam nabigu mara wuxuu soo maray bighulaamin wiil ama addoon yaslakhu shaatan, neef ari ah maqaarka ka bixinaya, jildiga iyo maqaarka iyo haragga ka bixinaya, neef ari oo gowracay yuu maqaarka ka bixinaya, ka fiiqayey. Faqaala lahu rasuulullah, nabigaa u daraamay siduu maqaarka u bixinayo. Markaasaa nabigaa wuxuu ku yidhi calayhi salaam tanaxa, bal xagga iga leexo, ii bannee, bal aniga tanaxa iga bannee, xataa uriika aan ku tusi sida fiicane. Fa adkhala yadah, nabiga gacantiisii buu geliyey bayna aljildi maqaarkii iyo walaxmi hilibkii dhexdooda yuu gacantiisii geliyey. Fadaxasa biha, markaasuu ku sariigay, xataa tawaarat ila alibdi, tawaarat ilyadu ilaa gacantii ay ka qarsoontay, ila alibdi ilaa kilkisha. Macnaha waxaa weye intuu maqaarka saa u qabtay oo ninka saa jafajafta ku hayay saa u qabtay buu deena ku jiiday, ku sariigay gacantii, usuulka saa ku yidhi ku riixay ilaa gacantii uu gudaha u geliyey maqaarkii. Marka in badan baaba kacay hal mara, saas wey. Faadkhala yadahu bayna aljildi wallaxmi fadaxasa biha, wuxuu ku riixay weeyaane oo ku sariigay xataa tawaarat ila alibdi, ilaa kilkishii ay qarsoonaat, tawaarat ilyadu ila alibdi, ilaa kilkisha. Nacam. Uma mada, markaasuu nabiga iskaga tegey, hilibkiibuu taabtay oo faraha la galay uu iska tegey. Fasallaa linaas, dadkii buu tujiyey, walam yatawada, mana weysaysanin. Ka hilibkaas gogoyntiisii, taabashadiisii iyo arrintaa inay weysada burinayn, iska bana dhaqay, maxaa waa daahir weeyaan. Zaada Camar fii xadiidihi yacni lam yamasa maa'an. Wa qaala can Hilaal bin Maymuun Alramli ayuu isagu yidhi, Hilaal bin Maymuun Alramli buu ku daray. Qaala Abu Daawuud rawaahu Cabdulwaaxid bnu Ziyaad wa Abu Mucaawiyata can Hilaal can Cataa can nabiy sal slam mursalan lam yadkur Aba Saciid, ma sheegin. Marka sanadkan dambe riwaayata Ziyaad Abu Mucaawiya ayagu waxay leeyihin can Cataa can inabiy. Marka Catana waa taabici, mursal buu saa ku noqonaya, isagoo mawsuulan waa soo maray, isagoo mawsuulan soo maray.
Marka neefka markii la gowraco kadib oo dhiiggiisii faraha badnaa damul masfuuxa u baxo, wixii kale macfu weeyaan, waa la cafiyey, waa la cafiyey. Waxaa dhiiggii kale ee maqaarka ku dhegane, hilibka ku dhex ku dhegane, markii la gogooyo digsiga la saaro soo yar kormaraaye, waxaasna waa la cafiyey. Ayib, baabu tarku lwuduui man massa almayta. Tarku lwuduu inaan laga weysaysanin oo laga tago weyse oo la weysaysanin, min masi lmaytati, bakti taabashadiis, neef bakti ah qofkii taabta weyse kama burin, weysena ma weysaysanayo. Xadaana Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi qaala xadaana Sulaymaan yacni bni Bilaal can Jacfar can abiihi Jacfar bn Muxamedin bnu Caliy bn Xuseyn bnu Caliy bn Abi Aalib wey. Jacfarka waa Jacfar Saadiq wey, aabihiina waa Maxamed Ulbaaqir ninkii la dhihi jiray wey, awogiisna waa Cali Zaynulcaabidiin, Caligaasna waa inu Xuseyn bnu Cali bn Abi Aalib wey, ahlu beyti Rasuuliillah. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu ana rasuula Allah, nabiga sala allahu aleyh wasalam, mara bisuuqi, suuquu nabiga soo maray, daakhilan, asagoo ka soo galay, min bacdi alcaaliya, meelaha cawaalida la yidhaahda ee magaalada Madiina duleedkeeda ah iyo buulooyinkeeda asagoo ka yimid buu magaaladii, suuqii magaalada Madiina iyo toonkii buu yimid. Alcaaliya, cawaalidu waa magaalada korkeeda duleedkeeda ayaa cawaali la dhihi jiray, oo dadka qaar ay degan yihiin oo meelaha qaarna way ka fogeen, magaalada qaarna way u dhowaayeen. Ayib, wannaasu dadkuna markuu nabiga soo galay kanafatay, gaararkay ka socdaan saxaabadii nabiga calayh isalaatu wasalaam. Fa mara nabigu wuxuu soo maray bijadyin asak, bijadyin orgi, asaka dhukan, mayitan haddana bakti ah. Waa orgi horta, ceesaan maaha, asaki weeya, waa dhukan yahay, mayitin weeye, bakti weeye. Saddexdaas naqsiba waa ku dhacay. Orgi dhukan oo bakti ah ayuu nabigu soo maray. Fatanaawalah, markaasuu saa u laacay. Fa akhada biuduni, dhegtiisii yareedee dhukan. Waxaa jirta isagoo markuu dhaga fiican sii lahayn, dhagihii haddana mid sii yanyan yihiin baad arki oo dhaga yanyan, kaasaa waxaa neef dhukan baa la dhahaa, neef dhukan. Markaasuu dhegtiisaa u laacay yareed. Uma qaala wuxuu yidhi: ayukum yuxibu ana haada lahu? Midkiinee jecel inuu u sugnaado orgigan dhukan, yaa raba? Wasaaqa alxadiid. Yaa dirham ku gadanaya? Maya, ma rabna bay dheheen. Yaa inuu iska qaato majaab firii lagu siiya raba oo aan lacagba laga siinin? Isagu hadduu nabi Allah uunan dhukanayn ayaaba ceeb ahaan leh, muxuu ahaa, waaba bakti. Hadduu dhukan yahayna kasii daran bay dheheen, kasii daran. Hadduu nool yahay yuuba ceeb lahaan lahaa bay dheheen, waa dhukan yahay. Markaasuu nabigu alay salaam wuxuu yidhi: sida ay orgigaa baktiga ah agtiinna uu qiimo oga lahayn, yuuna Ilaahayna subxaana wa tacaala adduunyada agtiisa qiimo oga lahayn. Adduunyadan arkayso ee garaangarsan ee maxaa maal iyo muxuu ahaa mulki iyo barwaaqi iyo nicmo intaas oo wax ah la kala rogayo, wakhtiga intiisa badan lagu bixinayo, wax yar baa ka muslimka ah oo aakhiradiisa siinaya. Gaalla waxaa weye leela wa nahaaran adduunka ama maskaxdiisa ku jirta. Adduunyadaas sidaas Ilahay agtiisa orgigaa baktiga ah waa kaga qiimo darantahay subxana wa tacala. Dikrigaas Ilaahay iyo cibaadada iyo daacada iyo camalkaas saalixa ah iyo inay noqoto masraca ila alaakhira oo lagu sahay qaato oo hadhow qofku cudurdaar iyo calaacal uunan u noqonin aakharo iyo meesha lagu ina daar alaakhira lahiya xayawaan, halkaasaa loogu talagalay mooye muruurkaas iyo in addoommaha ka addoonnimada ogol ee Rabbi rabbinimadiisa iyo ilaahiyadiisa u ogol iyo midka santaagaya ee naarta lagu boqoojini, labadaas in lagu kala imtixaama adduunyada loo imaaday ee wax maaragtay loogu talagalay in wakhti dheer lagu bixiyo oo laisku mashquuliya maba ahaba. Orgigaas agtiisa Ilahay waa ka qiimo daranta subxana wa tacala. Haddii agtiisa qiimo ku lahaan laheedna gaal buna waxba u ogolaadeenba oo wax yar oo maaragtay janaxa bacuuda aan laga siiyeen, haddii Ilahay agtiisa qiimo ka lahaan lahayd subxana wa tacala. Ashaahid, xadiidka shaahidka waxaa weeye xadiidka cadda wuxuu ka hadlaya alimaam Abu Muslim fi baab zuhdi bay ku keenaan kutubta kale, laakiin imaamu Abu Daawuud kitaabu dahaara buu ku keenay. Fiiri fuqahada, ninba meel buu naska yani halkaan daliilkaasa intaasoo fawaa'ida ayuu intaasoo meel baa xukun laga soo saari. Hadda wuxuu ka soo qaatay nabigaa taabtay orgi bakti ah, hadduu taabtayna kama weysaysanin. Marka maxaad ka fahantay? Baktiga cunidiisaa la diiday ee taabashadiisa lama diidana. Baabun fii tarki alwuduu, weysada oo laga tago mimaa masat naar laga weysaysto, wax dab lagu kariyey ha laga weysaystadii, warka asagaa in la nasakhay. Tarkulwuduu in laga tago mimaa laga weysaysto masat naaru, dab uu taabtay oo lagu kariyey. Xadaana Cabdullahi bn Maslama qaala xadaana Malik ibnu Anas can Zayd bn Aslam Alcadawi can Caطaa ibni Yasaar can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh waali wasalam akala, wuxuu cunay katifa shaatin, neef adhi ah garabkiis buu cunay, hilib ka cunay. Uma sallaa, waa iska tukaday, walam yatawada, mana weysaysanin. Masladaa marka saasay ahaydoo marka hore laga weysaystaa la dhihi jiray wixii dab lagu kariyey, kadibna waa la nasakhay. Waxaa ka soo hadhay cumuumka asaga ee la nasakhay Hilibka geela oo laga weysaysan. Xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba wa Maxamed bnu Sulaymaan Alambari, almacna bimacna waaxid. Qaala xadaana Wakiic bnu Jarax can Miscar bn Kidaam can Abi Sakhrata Jaamic bni Shadaadin can Almugiira bni Cabdillaahi can Almugiira bni Shucbata radia allahu canhu qaal: diftu nabiya buu leeyahy, nabigaan martiyey calayhi salaatu wasalaam, daata leyla, habeen habeenada ka mida yaa nabiga martiyey. Sida dadka kale loo martiyo yaa rasuulkana loo martin jiray sala allahu aleyh waali wasalam. Ajwadu naas buuna ahaayo martida iyo sooryada aad buu nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo caana uu ahaa. Waa soo maray 100 neef oo ariaba haddii arigiisa neefku ku darmado inuu neef gowrici jiray. Fa amara bijanbin, nabiga wuxuu amray ninkii martida ahaa, wuxuu u amray bijanbin fashuwiya, bijanbi shaatin, neef ariga jeexiis oo yaalay yaa wuxuu yihi ha loo solo martida. Fashuwiya, waa loo solay. Wa akhada shafra, markaasuu nabiga mindidii markii lasoo dhigay hilibkii, akhada shafra, mindidii buu soo qaatay nabiga calayh salam iyo tooridii. Fajacala wuxuu gudagalay yaxuzu lii, inuu ii gogoynayo, minhaa jambigii, minhu bihaa mindidii yuu minhu min aljamb, neefka asagaa iga gogoynaya. Mindidii buu kusoo jaraya, hilib kusoo goyn, in yar buu soo jaray uu siin, in yar buu soo goyn uu siin. Yani khidmadii iyo isaga oo martisooraya iyo haddana u khidmaynaya, u gogoynaya hilibka, u jarjaraya, u dhadhaweynaya rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam. Waxshada iyo wuxuu ka bixinayaa xishoodka iyo yaxyaxa inuu si fiican u cunuu rabaa. Qaala fa jaءa Bilaalu, Bilaal baa yimid ibn Abi Rabaax, faaadanahu, nabigu wuxuu ogeysiyey bisalaati, salaaddii. Nabi allow, salaaddii waa la gaaray ayuu ku yidhi, wuxuu hilibkii yaallo oo la googoynayo. Qaala faalqa shafra, markaasuu nabiga mindidii iyo tooridii iska tuuray. Wa qaala wuxuu yidhi: maa lahu Bilaal, muxuu rabaa? Taribad yadaah, gacmihiisa carrada ku dhacaanee, ha faqiiree. War faqiiruhu muxuu leeyahay ay ka dhigan tahay taribad yadaah. Marka taribad yadaaka iyo xalqa caqra iyo nacam hakilad umuka iyo waxyaalahaas oo dhan waxay ka mid tahay alfaad habaarna u eg, laakiin xaqiiqada habaar aan loola jeedin. Oo innagaba sida carabkeena waxyaalo badan caana waayaa lagu dhahayaa nin maaratay caana waaye. Haddaad gacmaha kor u taagta tirada ilah hooyayo caanihiisa waayo oo geeliisa haddaad tirahdo wuu cadhoonaya, lakiin haddaad iska qososho tirada caano waa ama caano beel aad tiraahdo, waa iska qoslaya. Marka wuu ogyahay inaan habaar ahayn taas. Marka waa hadallada carabka dadka kusoo iska dhaho ee iska aan ahayn wax laisku qabto. Marka Bilaal buu ku leeyahay war baa dirba wuu aadaankii soo hoosgalay iyo cuntadii iyo martidii oo nabiga calayh salaam. Maa lahu taribad yadaah ayuu yidhi. Wa qaama, waa istaagay, yusalli, isagoo tukanayo. Marka xadiidkii aa soo marray, xadiid Caaisha radia allahu canha, idaa uqiimat isalaat wa wudica alcashaa fabda'uu bilcashaa. Xadiidka asagaa away soo nabiga moo dhihin calayhi salaatu wasalaam, haddii cuntadii lasoo dhigo cashadiina ay diyaar tahay, cashada iyo cuntada ku bilaaba, waxba salaada ha aadine? Xadiidka waxaa lagu fasiraa kow, waa qofka soomanaa ama gaajo ay haysay oo naftiisu ay ku xidhan tahay cuntada ayada ah, si ayna khushuucdii oga hallaabin cuntada qorkaas lagu fasiraya. Tafsiir kalena waxaa weeyaan waa qofkaan imaam raatiba ahayn. Imaam raatiba hadduu imaam raatiba u yahay oo aqibka la aqimay, salaada loo aqimay, imaamkii la sugayaba aad tahay, cunta ay hoostaa lama dhehaysid. Waa inaad waajibkaadi gudato oo salaadaadii iyo imaamadaadii aad u istaagto weeyaan. Saasuu nabigu yeelay alayh salam, waa imaamkii raatibkaa weeyaan. Zaada Alambaari, wuxuu ziyaadiyey wa kaana shaaribii, ninkan la yidhahda Almugiira bnu Shucba, martisooriyo iyo loog iyo waxaa laiskugu daray isaga oo shaqo kalaan loo qabtay. Wuxuu leey wa kaana shaaribii, aniga shaaribteeda waxay ahayd buu leeyahay wafaa, mid dheeraatay, shaarubdhaa dheer baan yeeshay buu yidhi. Faqasahu lii, nabigaa iga jaray, calaa siwaakin buu igaga jaray, rumay buu igaga jaray. Oo qaala wuxuu yidhi: qusahu laka calaa siwaak, waan kaaga jarayaa, siwaak baan kaaga jaray. Ken kayf siwaak see loogu jarayaa? Macnaha waxaa weeyaan shaarubtu baa dhaadheer, siwaak rumayba intuu nabiga qaaday oo hoos ka geliyey yuu deena mindidii dhag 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 kaga siiyey. Sidaa wey macnaha. Ma aha siwaak iyo rumay caday wax ma jaro. Waxaa wey baasha hoos ka geliyey, baashana uu kaga guray wey, saas weeyaan. Qaala xadathana Musadad ibnu Musarhadin qaala xadathana Abulaxwas Salaam bnu Sulaym Alxanafi qaala xadathana Simaak ibnu Xarbin can Cikrima can ibni Cabaasin qaal: akala rasuulu llahi sala allah alay wasalam katifan buu cunay garab, uma masaxa yadahu, gacanta intuu iska tirtiray, bimisxin, misxigaas iyo muxuu ahaa istiraasho iyo wax saasoo kale misxiga la dhahaaye, istiraashada iyo waxa gacmaha la iskaga tirtiro, kaana taxta hoostiisa taallay buu iskaga tiray. Uma qaama, waa tegay oo fasallaa, waa istaagay, salaadduu iska tukaday, kama weysaysanin, maxaa yeele waa la nasakhay arrintaas, waa laga tegey. Xadathana Xafs bnu Cumar Nimriy qaala, marka waa neef ari geel ma aha, katif baa lagu yidhi, ari iyo wax saas oo kale. Xadathana Hamaam ibnu Yaxya can Qataada ibni Dicaama can Yaxya bni Yacmur can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu aleyh waali wasalam intahash, nabigu wuxuu goostay min katifin, garab buu hilib ka goostay. Uma sallaa, waa tukaday, walam yatawada, mana weysaysanin. Marka hilibka in lagu googoosto toorina way bannaan tahay, ilkaha in lagu goostana way bannaan tahay, hadba sidii kuu sahlan weeyaan. Nahyiga ku soo arooray sakiinta inaan la isticmaalin daciif weeyaan.
Qaala xadaana Ibraahim bnu Xasan Alkhafcamiy qaala xadaana Xajaaj bnu Maxamed Almasiisiy qaala xadaana Ibnu Jurayj Cabdilmalik qaala akhbaranii Moxamed bn Munkadirin qaala samictu Jaabir bna Cabdillaahi yaquul qarabtu lilnabiy. Jaabir wuxuu le nabiga calayh salam baa waxaan u dhoweeyey khubsan kibis iyo walaxman hilib. Yani canjeere iyo jabaati waxaa tidhaahda burka waxa laga sameeyaa khubsi la dhahaaye iyo hilib laisku daray baa nabiga calayh salaam u dhoweeyey. Faakala markaasuu nabigu cunay calayhi salaatu wasalaam. Uma dacaa wuxuu u yeedhay biwaduu'in weyso, weyse ii keena buu yidhi. Fatawada'a bihi waa ku weysaystay. Uma salla duhra, duhurkii buu tukaday. Uma dacaa wuxuu u yeedhay bifadli dacaamihi, cuntadii uu ka tegay hambadii iyo haddana yidhi ii keena. Dacaa wuxuu u yeedhay bifadli dacaamihi, cuntadiisa hambadeedii. Faakala markaasuu hambadii haddana cunay. Uma qaama ila salaati, salaaddii buu u istaagay, walam yatawada' ma weysaysanin. Marka weysadii hore ee u weysaystay ama tajdiid bay ka ahayd, tajdiid alwuduu, ama ma ahee marka hore weysadaas u baahnaayo xadad baa jiray. Marka tan dambaa kutusaysa inaan laga weysaysanaynin hilibka. Taas marka xadiistaas hore soo marray bayna xoojinaysaa. Qaala xadaanaa Muusa bnu Sahlin Abu Cimraan Alramli qaala xadaanaa Cali bnu Cayaash qaala xadaanaa Shucayb ibn Abi Xamsata Diinaar can Maxamed ibni Munkadirin can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal kaana aakhiru lamrayn. Labada amarka maanta waxaa loo jeeda ashan walqisa, labada shani ama labada qisa midii dambe min rasuulilah nabiga xaggiisana ka ahaatay calayhi salaam. Labadii qise ee dhacday ta dambe waxay ahayd tarkul wuduu'i, weysada in laga tago, tarkul wuduu'i mimaa wixii laga tago aan laga weysaysanin ay khayarat inaaru, dabku uu bedelay wixii dabka lagu kariyey. Dabka markuu wax lagu kariyo wixii uu bedelaya siduu hore uu ka bedelayaaye, cuntadii caydhinkeed biseel buu ka dhigay oo midabkii iyo udgoonkii iyo wixii dhan way isbedelaysaaye. Marka in laga tago oon laga weysaysanin, inaan laga weysaysanin, taasaa labada amar dambaysay. Amarka kale waa kee? Tawada'uu mima masat innaar, kaasaa horreeyey. Ka weysaysta wixii dab lagu kariyey. Waxaa ka dambaysay muxuu ahaa tarku lwuduu'i mima qayarat naar, wixii dab lagu kariyey inaan laga weysaysanin. Tii hore waa la nasakhay. Nasakhana waa masalo sharci ah oo jirta, xikmada shareecadana ku qotonta wey, ku qotonta. Nasakha markii laga hadlaayo xikma la'aan ma aha, mar walbaba xikmuu leeyahay, hadduu ilal akhaf yahay iyo hadduu ilal afqal yahay iyo hadduu bilmusaawi yahay iyo inta noocyihiisa o dhanba nasakhu giddi xikmad iyo cilal iyo wax muaha fawaa'id ba ku jirta, ama mid ajir iyo hawaaba leh, ama mid culays lagaa fududaynaya ah, ama mid imtixaan lagu imtixaamayo la fiirinayo bal inaad u hoggaansatay in kale, intaba way dhacaysaa. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi wahada xadiidkan ikhtisaarun, waxaa laga soo gaabiyey min alxadiid alawali, xadiidkii hore ayaa laga soo gaabiyey. Xadaana Axmed bnu Camr bnu Sarxin Abu Daahir qaala xadaana Cabdulmalik bin Abi Kariima qaala ibnu Sarxin wuxuu yidhi sheekh Abu Daawuud weeyaane ibna Abi Kariimata min khiyaari muslimiin. Ninkaa la yidhaahdo Cabdilmalik bin Abi Kariima muslimiinta khiyaartoodu ka mid ahaa, kuwa khiyaarta la yidhahdo iyo dadku waa ikhyaar oo weliba sii kale ikhyaarsan bay sii leeyihiin. Araadilla waa jirtaa, kuwa ardaalle ah ayagana waa jiraan. Marka ninkan dadka khiyaarta ayuu ka mid ahaa, khiyaarta wanaagsan ayuu ka mid ahaa. Ayib, marka hadduu qofku hadduu daacada ku dadaalo, macaasida iyo dunuubta kabaa'irtana iska ilaaliyo, saqaa'irtuna insaan weeyaan uu gafiya uuna waxba daa'imin, toobadana mar walba raaciyo, waxa khiyaarnimada iyo muru'ada hoos u dhigana, sharafta iyo karaamadana naftiisa uu mar walba shaatigiisa ka ilaaliyo, meelaha dhacdhaceen wanaagsanayn, ikhyaarulmuslimiin buu noqon. Qaala xadaanii Cubayd bnu Humaamata Almuraadi qaala qadima calayna Misra. Ninka la yidhaahdo Cubayd ibnu Humaama wuxuu leeyahay qadima calaynaa, waxaa noo soo galay Misra, waxaa noogu soo galay magaalada Masr la yidhahdo Cabdullahi ibnu Xaarith ayaa noo soo galay, Ibnu Jaza, min asxaabi rasuulillahi buuna ka mid ahaa. Ninkaasaa Masar noogu yimid. Saxaabada nabiga ile way faaftay, adduunkay ku faafeen. Jihaadka iyo dacwada iyo waxaasoo dhan baa lagu faafay, meelo badan bay ku kala dhinteen ridwaan ullaahi calayhim. Walidalika waxay dhahaan mu'arikhiinta iyo taariikhyahanku xabaalaha Baqiicee Madiina waxaa ku xabaalan 10,000 oo saxaabi bes ah yaa ku xabaalan ayay dhahaan. Ayna asxaabu rasuuli waa ka badnaayeen intaas. Meelo kale oo fara badan bay qaarkood baa waxay ku dhinteen ardu Qawqaas, qaarkood baa Naysaabuur ku dhintay, qaar baa Afghanistan bartankeeda Kaabul qaar baa ku xabaalan, qaar baa Qubrus iyo muxuu ahaa Yurub ku xabaalan. Marka asxaabu rasuulillah qaar baa Afriqiya ku xabaalan. Ayib, qadima calayna Misra Cabdullaahi bnu Xaaris bnu Jazain ayaa noo soo galay, min asxaabi rasuulillaahi sala allah alay wasalam buu ka mid ahaaye. Fasamictu, waxaan maqlay, yuxadiu asagoo ka warramaya fii masjidi Misr, masjidkii Misr buu xadiidkii iyo diinta noogu sheegay, muhimmadiisii gudanaya, diintii buu noo akrinaya xadiidkii. Qaala wuxuu yihi laqad ra'aytunii, waxaan isgaranayaa oon ogahay, saabica sabcatin, toddoba anoo midka toddobaad ah, lix nin anigoo toddoba ku ah, aw saadisa sittatin, lix baan yaan lix ku ahaa, midka shan baan lix ku ahaa, maca rasuulillaah Toddobadaanada ama lixdaanadaa nabiga maciisana aan nahay calayh salaam, fii daari rajulin, nin gurigiisna aan joogno ayaan garanayaa buu leeyahay. Wuxuu nabiga la joogno annagoo lix ama toddoba ah oo nin saxaabiga gurigiisa aan fadhino. Famara Bilaal, Bilaal baana soo maray, fanaadaahu bisalaad, salaaddii buu u dhawaaqay oo salaaddii baa la joogaa nabi Allow buu yidhi ama u aadaamay. Fakharajnaa, waan baxnay. Famararnaa, waxaan marray, birajulin, nin ayaan marray, nin gurigiis ayaan marray. Gurihi waa iska makshuuf oo muxuu aha jikada bannaankaasa la iskaga wax karsanayaayo, derbiyahan iyo adduunkan ma jirin arjufanta ah ee wax walba xidhan yahay ma jirine, marka hebel cuntadiisa iska badbadaysa oo shumaalinaysaa la agmari. Fakharajnaa, waxaan baxnay. Famararna, waxaan marray, birajulin nin wa burbatuhu, dherigiisuuna cala naari, dabka saaran yahay, nin digsigiisa dabka saaran yahay oo ay hilibku saa u gadoomayo. Faqaala lahu rasuulullah, nabiga calayh salaam baa wuxuu ku yidhi: adaabad burmatukum, dherigiina ma bislaaday? Adaabad burmatukum, dherigiina ma bislaaday? Qaala: nacam biabi anta wa ummi. Faraxa fiiri, haa, waa bislaaday, aabbahay hooyada lagugu furay dherigoo dhan ba hadduu ka qaato nabigu farax buu ka qaaday saxaabigu. Haa, fatanaawala, nabiga wuxuu ka laacay minhaa, dheriga xaggiisa, badca, cad hiliba iyo saa u laacay. Falam yazal, kama zuul, yaclikuhaa, inuu calaalinayo rugaaya, xataa axrama bisalaat, masaajidkii buu la galayba ilaa salaaddii uu ka galay oo ka xarmaday. Wa ana anduru ilayh, anoo fiirinayo. Xadiidkuna fiihi dacfu yaa ku sugan. Shaahidkuna xadiistaas waa soo marray inaan laga weysaysanaynin. Xadiistan baabu tashdiidi fii dalika buu haddana baabaystay musanifka, adkayntii la adkeeyey fii dalika, masaladaas oo ah in laga weysaysto wixii dab lagu kariyey baa haddana laga hadlayaa. Dariiqadan Abu Daawuud waxaa ka maarata moodaa inay xagga tartiibka ka fiican tahay dariiqatu Muslim raximah llah. Alimaamu Muslim markuu ka hadlaayay masalada laftirkeeda, muxuua tarki alwudu min masati naar iyo alwudu min masati naar, wuxuu hormariyey alwudu min masati naar buu hormariyey oo mansuukh ah, naasikhii buu ka dambaysiiyey. Kana Abu Daawuudna waxaa weye wuu cagsiyeyoo wixii maaragtay naasikh ahaa ee dambeeyey buu horraysiiyey, kuwii la nasakhay oo laga tegay dambe ayuu gadaal ka keenay. Dariiqadaasna waa dariiqo jirta xataa Qur-aanka kariimka ah. Waad arkaysaa aayaad qur'aan ah oo aayaddii naasikhadaheed ee wax nasakhday ay horrayso oo tii mansuukhadeed ay dambayso. Waad arkaysaa ilaa laba aayadood baa qur-aanka lagu sheegaa, midna fii suurati Albaqara ku jirta, midna fii suurati Alaxzaab bay ku jirta. Yaa sheegi kara? Ya waladiina yutawafuuna minkum wayadaruuna, labadaba waladiina yutawafuuna wey 4 ashhurin wa 10, taasaa horaysa xagga tartiibka qoraalka, soo maha? Wahiya naasikha. Ta dambaysana waa tee? Wasiyatan mataacan ila alxawl, middaas waa mansuukhadii. Tartiibkan wuxuu ahaa in naasikhu uu dambeeyo, mansuukhan uu horeeyo. Suurat Alaxzaabna laa yaxilu iyo ina axlalnaa laka, sooma? Siyaaqa aayadaha akrinaysa wey, laa yaxilu laka nisaa iyo ina axlalnaa lak. Maxay ayaddu? Inaa axlalnaa ya hal mar baad qayli meesha Cali. Banaata camik banaat sooma? Taas wey. Tee dambaysa tartiibka? Laa yaxilu, taas ma horeysa? Laa yaxilu baa horeysa, ina axlalnaa way dambaysaa. Taasay dhahaan inkastoo dood gelinayaan. U noqda kitaabka alimaamu Shanqiidi raximah Maxamed Amin Shanqiidi, kitaabkiisa Adwaa Lbayaan fi tawdiixi aaya alqur'aan, aayad kitaabkaas fi tawdiixi alqur'aani bilqur'aan, kitaabkaasa kitaab mufiida weeyaan. Kitaabkaas tafsiirka marka laga hadlaayo, inkastoo hadda ma aha tafsiir kaamil ah oo aayadihii Qur-aanka o dhan fasiray ma aha. Wixii aayado Qur'aan oo isfasiraya unbuu ka hadlaya aayadaha Qur-aanka in isfasiray, marka aayad kale loo haynin uu ka soconaya. Ayib, marka musanifka wuxuu ley raximah llahu tacala: baabu tashdiidi fi dalik. Xadaana Musadad ibnu Musarhad qaala xadaana Yaxya ibnu Saciid Alqaطaan can Shucba ibn Alxajaaj qaala xadaana Abu Bakr ibnu Xafs can Alaqar, Salmaan Alaqar, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh ali wasalam: alwuduu'u, weysada, mimaa baa laga weysaysan ay andajat innaaru, dabka uu bisleeyey, naarta ay bisleysay, naarka uu bisleeyey, wixii dab lagu kariyey buu ka wada. Kaas marka waa la nasakhay. Xadaana Muslim bn Ibrahim Alfarahidi Qaala xadaana Abaan ibnu Yaziid Alcadaar can Yaxya yacni bn Abi Kathiir Alyamani can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan Azuhri ana Abaa Sufyaan bnu Saciid bn Lmugiira xadatah annahu dakhala calaa Ummi Xabiibata fasaqathu. Ninka la yidhaahdo Abu Sufyaan wuxuu u galay Ummu Xabiiba u galay, Ramla binta Abi Sufyaan radi allahu canha. Fasaqathu way waraabisay qadaxan dhiil min sawiiqin, sawiiq xaggii bay ka waraabisay. Sawiiqa waa budo la bisleeye wey, budo waxaa la yidhaahdo baabaca la yidhaahdo ama muxuu ahaa qaloonka kaas oo la shiiday weeyaan. Budadaasi sahay baa loo qaadan jiray. Marka biyo inaad ku shubato baa kaaga baad u baahan tahay, karin ooma baahna. Dhiil bay u dartay isagoo iyadoo qoyan oo uuji ahaan oo sharbad ahaana. Fadacaa bimaa, markaasuu deena biyo u yeedhay ninkii martida ahaa ee loo daray. Famadmada, waa ka luqluqday. Qaalad waxay tihi: yabna ukhtii, walaashay wiilkeediiyow, alaa tawada, waad luqluqatay keliye, maad ka weysaysatid? Ina nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi: tawada'uu, ka weysaysta, mima hayarat innaar, dabka wixii lagu keliya oo bedel, aw qaala min masat innaar, dab wuxuu taabtay ka weysaysto nabigu yidhiye. Waa masaladaas marka waa tii. Qaala Abu Daawud fi xadiidi Zuhra wuxuu yabna akhi, yabna akhi bay ku tiri. Ayib, masalada marka waa la nasakhay, naasikh iyo mansuuqo waxyaalaha lagu kala baxay ka mid tahay, tacaarud aladilla waxyaalaha lagu kala saaray ka mid tahay. Nas naasikha iyo mid mansuuqa ismaba tacaarudinba, sida mid saxiixa iyo mid daciifa aan isku tacaarudin oo dood iyo muran laiskugu keeni karin. Caam iyo khaas oo kale isma tacaarudin, caamkii iyo khaaska mid walba cumuumka kana caamkana wax laga soo mutlaq iyo muqayad, waxyaalaha halkaa ka mid tahay. Baabulwuduu'i min allaban, in laga weysaysto min allaban. Alwuduu hadda waxaa weeyaan wuduuga marra waxaa weye weysadii sharciga ahayd baa wudu lagu magacaabaa, marra bimacnaa luqadii, macnihii luqawigeeda annadaafa, in haddii aad caano cabto iska nadiifiso. Xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Leyth can Cuqayl bnu Khaalid bnu Caqiil can الZuhriyi can Cubaydillahi bn Cabdillaahi, Cubaydillahi bn Cabdillahi bn Cutba bn Mascuud Alhudali, axad fuqahaai sabca fi casri taabiciin buu ka mid yahay. Can Ibni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhuma, ana nabiya sala allahu alayh waalih wasalam shariba labanan, caanuu cabay rasuulku, fadacaa bimaain, biyuu u yeedhay nabigu, fatamadmada, waa luqluqday, waa luqluqday. Uma qaala wuxuu yidhi: ina lahu dasama, ina lahu dasama, yani caanaha waxaa u sugnaaday dasaman, dufan. Caanuhu dufan bay leeyihin. Dasamku waa waxaa weye waa dufanka iyo waxa maaratay caanuhu markaa carabkay ku harayaan oo dhadhankoodii iyo markaa inaad haddaad salaad aad tukan rabto inaadan afkaada wax ku jirin aad dhadhamiso ood ku hara si aad hadhow aadan u laqin. Nacam, taas marka waxay kala mid tahay wax allaala wixii dhadhan leh, timirtii aad cuntay oo kale, lowskii aad cuntay iyo waxyaalahaas afkaada inuu baaqi kusii ahaado, hadhow deena aad muurmuursato lama ogolo oo aad laqdo salaada dhexdeedii. Baabu ruksati fii dalik, ruqsadii la ruqseeyey fii dalika, yani in laga luqluqdo caanaha, fii dalika caanihii ka hadlaya, waxba laazim ma aha, laazim ma aha. Xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba can Zayd bn Alxubaab can Mudiic bni Rashidin can Tawbata Al-Canbari annahu samica Anas bnu Maalik buu maqlay radia allaahu canhu ana rasuula Allah, nabiga calayh salaam, inuu shariba cabay labanan caano, falam yumadmid, ma luqluqanin, walam yatawada, mana weysaysanin, wasallaa, waa iska tukaday. Marka waxba waajib ma ahe, waxaa laga hadlayaa un afdalka. Nabigana wuxuu tan u samey min baab aljawaaz. Mararka qaarkeed shaygii afdalkaa intuu ka taga nabiga alayh salaam buu samaynayaa shay mafduula libayaani aljawaaz, leannu rasuulku waa muballiq asagoo marka ajir iyo hawaab buu ka helayaa shaygaas inay bannaan tahay uu ummadda u tusaayo, ajir buu ka helayaa litabliiqihi, gaadhsiintaasu ajir ku heli rasuulka sala allah aleh wasalam. Ayib, qaala Zayd wuxuu yidhi: dallanii Shucbatu, Shucba bnu Xajaaj baa i tusay calaa haada shaykhi, sheekhan. Zayd ninka la yihahda Ibnu Xubaab baa wuxuu leeyahay sheekhan Mudiic binu Raashida waxaa i tusay oo yidhi war wax ka dhagaysto, wax ka akhriso, waxaa igu yidhi ugu hanuuniyey Shucba bnu Xajaaj. Shucbaa i tusay oo yidhi wax ka akhriso ayuu leeyahay. Dallanii Shucbatu baa i tusay calaa haada shaykhi, sheekhan Mudiic binu Raashida ee ka warinaayo, saasuu leeyahay. Baabulwuduu'i min addami, dhiigga ma laga weysaysanayaa? Dhiigga ma laga weysaysanayaa? Dhiiggu yani waxaa weeyaan sidiisa waa nijaas, damulmasfuuxa, laakiin qofka dhiigga asaga ka imaanaya jirkiisa, salaadiisii iyo maryihiisii iyo jirkiisii iyo soo gaadhay, weysadana ma burayso, salaadana ma burinayso, weysadana ma burinayso, salaadana ma burinayso. Hada siduu soo wato musanifka sidaa weeyaan, nas cad buuna ku keeni doonaa. Qaala xadaana Abu Tawbata Rabiic bnu Naafic qaala xadaana Ibn Mubaarak, Cabdullahi ibn Mubaarak Almarwazi, can Moxamed bn Isxaaq Almadani qaala xadaanii Sadaqa ibnu Yasaar can Caqiil bni Jaabirin can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma qaal: kharajnaa, waan baxnay buu leey Jaabir.
Maca rasuulilah, nabiga maciisa calayhi salaam, yacni fii qaswati daati ariqaac, qaswadii iyo duulaankii la magac baxday daat ariqaac. Daat riqaac waxaa loogu magacaabay karmaha ayaa riqaac la yidhahdaa. Kabala'aan ayay iska socdaan, dhulkuna waa dhul saxro ah oo dhagax filgime ah oon lagu socon karin, hadday kulushahay kaba sii daran. Markaasay lugihii murxeen, calali ay meel ka heleen bay dee lugaha ku duuduubteen. Saasaa qaswatu daat riqaac lagu magacaabay. Waa dad jihaad u socda fii sabiili illaah oo dagaal u socda, kabala'aan ah, dhagaxaas dhex maraya filgimaha ah. Marka waxay tusaysaa siday u taagnaayeen qima fii nashri dacwa wa nashri diin, diinta maaragtay fidinteeda iyo islaamka fidintiisa iyo difaaca islaamka meeshay ka gaadheen bay tusaysaa. Xalaawat aliimaan, qofka iimaankiisa hadduu macaankiisa gaadho, wax allaala wixii culays oo dhanba waa iloobaya, waa iloobaya. Wata hadda Gaza ka dhacaysa oo kale, nimankaasi walaalaha annaga ee mujaahidiinta ee Gaza ka dagaalamaya waxaa wada daaqa bashari ah iyo awood bashar oo ay haystaan ma laha. Daaqada ay ku dagaalamayaan ee tafaaniga ay ku sameeyeen ee acjazat aljamiic, cajaz gelisay wax allaala wixii quwatulcaalam la dhihi jiro dhanba cajaz gelisay, jamiica aslixata muxuu alfataaka oo loo adeegsaday cajaz gelisay, waxaa weeyaan waa iimaan wey. Iimaankaasaa wada quwat liimaan. Marka saxaabigu wuxuu leeyahay qaswatu daat ariqaac ayaan nabiga calayh salaatu wasalaam la soconnay. Fa asaaba rajulun, nin baa wuxuu asiibay imra'atan rajul, nin kale oo gaaladii ka mid ah, nin muslimiinta ka mid ah wuxuu asiibay imra'atan rajul, nin islaantiis mana mushrikiina ka mid a, yani inuu dilay baa dhici karto isaabadaasi ama ay dhaawacantay. Gaalada dee haweenka looma qastaayo, muslimiinta haweenka u qastaan, haweenta iyo carruurta lama ogolo. Lakiin haddii dagaal soo gasho ka waran, ayadii baaba diyaarad duulinaysa ama dabaabaad ku wadda ama xabaddii ridaysa, way ku jiraan gaalada mogtahay. Markaas waxa weye karrajuli, nin oo kale wey. Marka ninkii naagtiisa laga dilay si gaaruu marka isku ciilkaambiyey, u carooday. Faxalafa, wuxuuba ku dhaartay anlaa antahiya, inaanan hadhaynin, xataa uhriiqa, ilaan ka daadiyo daman dhiig fii asxaabi Muxamed, Maxamed asxaabtiisa dhexdooda ilaan dhiig aan daadiyo inaanan ka hadhaynin buu ku dhaartay. Laiska soo noqoy. Fakharaja, waa baxay ninkii asaga ahaana, yatbacu athara nabiy, raadkii nabiga calayhi salaam ee saxaabadiibu ku soo joogsaday. Fanazala nabiyu, nabiga calayhi salaam wuxuu degay, wuxuu socdaba manzilan, meel buu degay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, wuu foojignaa nabiga calayhi salaam, wakhuduu xidrakum buu haystay. Marka gaaladii la soo laayey, laga soo adkaaday ee muxuu aha libinta laga soo helay, inay ku soo raad qaadi karaan ixtimaal wey, inaad marka isdhigato oo lagu warjayfo sax maaha. Marka nabiga calayhi salaam faqaala wuxuu ku yidhi: man rajulun, ninkeeba yakla'uunaana waardiyeynaya? Yakla'unaa, qul man yakla'ukum bileyli wanahaari min araxmaan, yakla'unaa man yaxrusunaa, yaana waardiyeeya caawa? Fantadaba, waxaa ajiibay dhawaaqii nabiga rajulun min almuhaajiriin, nin muhaajiriinta ka mida, waa Camaar binu Yaasire, iyo wa rajulun min alansaar, nin reer ansaareeda, waa Cabaad binu Bashri. Cabaad binu Bashri oo ansaari ah iyo muxuu ahaa Camaar binu Yaasir oo muhaajiri ah, labadana soo baxayo. Intadaba ay ajaaba nidaa rasuulilah wa dalabihi, dalabka nabiga ajiibeen. Waxay dha annagaa caawa waardi gelayna. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: kuunaa, waxaad istaagtaan ood ahaataan bifami shicbi, goshaa maarata afkeeda, halkaasaa laga soo geli karaa, lagu soo dhuuman karaaye, gosha afkeeda taagnaada. Intii kale waa la iska arki karaa, meeshanuu soo gelgeli karaan gaaladu, kaaga imaan karaan. Labada buurood meesha ay ku kala yarbaxaan iskagana dhow yihiin, laakiin laga geli karoo geedalay ah ayay leedahay oo hawd ah oo inta badan faraqyaha iyo togaga iyo qorofyaha iyo ka soo dilaacaan meeshaa. Marka waa lagugu soo dhuuman karaa. Kuuna bifami shicb, gosha afkeeda istaaga. Qaala falamaa kharaja arajulaan, labadii nin markay ay baxeen ilaa fami shicbi, goshii afkeeda markay istaageen, indajaca almuhaajiriyu, waa la isbedelay. Camaar wuxuu yidhi waa yar saaxanaya, kana wuxuu anaa waardi gela, iska saaxo. Wa qaama alansaariyu, ansaarigii waa istaagay, waa Cabaad binu Bashri, yusalli, isagoo tukanaya, salaatuleyl buu iska galay, meeshan ishu ku hayaa. Oo inaad salaaddii iyo umuurahaada kale isku qabato mararka qaar waa la ogolyahay, waa la ogolyahay. Jihaadkii ilan cibaadadu ka mid yahay. Cumar wuxuu dhihi jiray salaadda dhexdeeda ciidanka ku diyaariyaa, ciidanka aan diraayo iyo saan u kala gelinayo hawsha salaadda dhexdeeda yaan ku soo saaraa buu leeyahay howlahayga. Marka wa ata arajulu, nabigana waa dhacday calayhi salaatu wasalaam isagoo markuu salaad tukanaya inuu isha saa ugu fiirinaya meeshii waardiga, iyuu isha saa ugu fiirinayay. Wa ata arajulu, ninkii asaga ahaa ee daba socday ee naagtiisa wax laga yeelay waa yimid waddadii, wuxuu soo ordaba, wuxuu soo dhuutuudhuutaaleeyey. Falamaa ra'aa, markuu arkay shaksahu, shaksa saxaabiyi, saxaabigii tukanaya ee Cabaad ahaa, shakhsigiisii iyo sawaadkiisii iyo mudutuushiisii markuu arkay, carafa, wuxuu gartay annahu ninkani inuu yahay Rabiica.
Daliica inuu yahay, waardi inuu yahay, daliica uu yahay lilqowmi, qowmkii kale ninkii waardiga u ahaa inuu yahay buu gartay. Fa ramaahu wuxuu ku ganay bisahmin. Rabiicada waa qofka daliicada ama waardiga ama xaariska ah wey. Ninkii gaalka wuxuu gartay ninka meesha taagan inuu waardiyihii ciidanka yahay. Markaasuu faramaahu wuxuu ku ganay bisahmin, leeb. Fa wadacahu wuxuu dejiyey fiihi, saxaabigii buu dejiyey. Yani leebkii uu la helay bay ka dhigantah. Wadacahu ee waqaca fiih, asagiibu ku dhuftay wey, uu la helay saxaabigii. Saxaabigana salaad buu tukanaya. Saxaabigii fa nazacahu, leebkii buu iska siibay, salaaddiisana waa iska sii watay. Xataa ramaahu bialaaati ashum, saddex leeb ayuu ku ganay oo la helay. Leebkaad maqlaysana waa leeb loogu talagalay in la isku dilo, waa fallaadh sumaysan oo khatara wey. Leebkii buu iska siibaya, salaaddiisana waa wataa. Salaadan iyo hor istaaggan Rabbi iyo aayaadkan iyo suuraddan uu akhrinayaa wax walbaba kala culus oo macaankeeda wax walbaba halmaansiiyey. Ya innagana hadduu watariirina qaniin annagoo salaad tukanayna ka warran, biqlahaad biqlayso waxaad maleen dadka inaad hardin leed. Allahu almustacaan. Xataa ramaahu bialaaati ashumin, saddex sahmi ayuu ku ganay. Uma rakaca, waa rukuucay saxaabiga, wasajada, waa sujuuday. Uma intabaha, waxaa baraarugay saaxiibuhu, saaxiibkiisa Camaar binu Yaasir baa toosay. Falamaa caraf, markuu gartay annahum, gaalkii saddex shiishka soo garaacaya, markuu gartay annahum qad nadaruu, inay ogaadeen bihi asaga, nadaruu ay calimuu, inay ogaadeen markuu gartay, haraba, waa cararay, waa gaalkii. Falamaa ra'a almuhaajiriyu, muhaajirkii muxuu ahaa Camaar binu Yaasira, markuu arkay maa bilansaariyi, ansaariga waxa ku dhacay, dhiigga ka daadanaya oo min adimaa'i, dhiigga ka daadan markuu arkay, qaala wuxuu yidhi: subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan. Alaa ambahtanii, maxaad ii toosin weyday awala maa ramaa, markii u horraysay leebkii u horrey uu kugu dhuftay maxaad ii toosin weyday buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu: kuntu fii suuratin, suurad baan ku jiray oon akhrinayay, aqra'uha, aan akhrinayay, suurat lkahfi bay ahayd, kamaa dakara Albayhaqi fi dalaa'il. Kuntu fii suuratin, suuraddaasaan akhrinayay, falam uxiba, ma jeclaanin, an aqdacaha, inaan gooyo. Billahi calaykum, alfiir iimaanka meeshuu gaarhsan yahay. Ya iimaankaasi yani wax mustaxiil ah ayuu innaga hadda yaan yuunana yahay. Markaan waaqiceenna iyo dacfigeenna iyo tabardarrideenna iimaankeenna aan fiirino iyo raggaas iyaga markaan isgarab dhigno, yacni un qisas khiyaali ah oo aan dhici karin bay kula noqonaysaa xaqaa'iqda dhabta ahee saxaabadu ay sameeyeen. Saddex fallaarood ninay ku dhacday oo salaaddiisa iska watoo leh waa tukanaya, wuxuu tukanaya weliba farad maaha, ogaada, waa salaad sunna ah, salaatuleyl buu iska tukanaya. Weliba waxaa la soo wariyey inuu yidhi: haddaana ka baqaynin in thaqri iyo dhufays muslimiinta ay gashadeen inuu dayacmo oo gaalka uu meesha ka soo galo, muslimiinta u sii gudbo, haddaana ka baqaynin waan wadi lahaa buu yidhi. Marka ashaahid waxaa weye xadidka hadda waxaa loo keenay cibar iyo fawaa'id fara badan buu leeyahy, lakin waxaa loo keenay dhiiggaas qofka ka daadanaya salaadiisi iyo jirhkiisi wixii o dhanba inaan waxba aynan yeelin, waxba aynan yeelin. Ayib, baabun fi lwuduu'i min annawm, hurdadii oo laga weysaysto. Masaa-isha khilaafiga ka mid taha iyadana qofka hurdada weyse laga weysaysan weysada way burisaa mutlaqan. Mutlaqan waxaa weeyaan ama ha yaraato ama ha dheeraato ama dhinac u jiif ama fadhi fadhi. Mutlaqan waa qowl. Qowlka labaad ma burisa, way burisaa way taa hore mutlaqan. Tan kalena ma burisa mutlaqan. Midan kale saddexaadna waxaa weye hadday mustaqraq tahay hurdadu oo qofku uu khuuriyo oo ruyo iyo wax arko, qofkaasaa weysadii way ka burinaysaa, haddii kale maya. Qaar waxay leeyihiin hadduu mutamakin maqcadahu fi lardi uu salka si fiican dhulka u dhigay ma burinaysa, haddii kale maya. Qaar waxay leeyihiin hay'atu salaad hadduu rukuuc iyo sujuud iyo ku saaxdo ma burinayso. Kuwa way cagsanayaan, hadduu saa u tukado isagoo sujuudsan uu saaxdo weysada way ka buri, wayo ashal likhuruuji shay, in wax ka soo bax taasaa u fudud. Khilaaf dheer ayaa masalada ka jira, lakiin xadiista qabso. Xadaثna Axmed bn Maxamed bn Xambal Shaybani, xadaثna Cabdالrazaq anbana o xadaثna Ibnu Jurayj qaala akhbaranii Naafic qaala xadaثna Cabdullahi bnu Cumar ana rasuula allahi sala allah alيه wasalam shughila, nabiga waxaa laga mashquuliyey canhaa, salaaddii cishaheed yuu u noqonayaa damiirka, canhaa salaat alcishaa, leylatan, habeen baa laga mashquuliyey. Waxaa mashquuliyana tajhiizu jeysh bay ahayd, riwaaya kala caddays, ciidan buu diyaarinayay baxaya oo howlahooda ku mashquulay. Fa akharahaa, nabiga cishii buu dibdhigay, xataa raqadna, ilaan ka saaxanay, fi lmasjid, masaajidka dhex saaxanay. Uma istayqadna, waan toosnay. Uma raqadna, waan saaxanay. Uma istayqadna, waan toosnay. Uma raqadna, waan saaxanay. Uma kharaja, waa noo soo baxay, calayna, faqaala wuxuu yihi: laysa axadun, qof ma jiro, yantadiru salaata, salaad sugaaya, hayrakum, idinkaan ka ahayn. Qof xilligan muslimiin salaad cishe sugaysoon idinka ka ahayn ma laha. Manqaba iyo fadli bay inii tahay inta inaad salaad sugayseen, qof inaan mid ahna uusan jirin. Nacam. Markaa hurdadaasi waa hurdo fadhi ah ama mustaqriq aan ahayn ayay leeyihiin qolada qabta inay hurdada weysada hadday dhinac u saaxan lahayn way ka buri lahayn. Qolada qabta hurdadan waxay leeyihin waa hurdo Ay salka dhulka ku hayeen ama lulmay ahayd, si riwaayo kaleba laga fahmayo. Xadaana Ashaad bnu Fayaad qaala xadaana Hishaam Distiwai can Qataada can Anas bin Malik qaal kaana asxaabu rasuuli illah, nabiga saxaabadiisa waxay ahaayeen yantadiruuna alcishaaa alaakhira, cishaha dambey nabiga sugi jireen, xataa takfiqa ru'uusuhum, ilaa madaxooda uu garaaco xabadka, takfaq ay dhacdo, faaq waa luquntoo foorarsanaysa hurdada darteed. Uma yusalluuna, way iska tukan jireen, walaa yatawada'uuna, mayna weysaysan jirin. Qaala Abu Daawuud wazaada fiihi Shucba can Qataada wa qaala kuna naqfiqu cala cahdi rasuuli illah, waan gunduruxsan jirray, gunduruxsi iyo lulmo iyo waxaad tidhaahdo, markaasay luqunta hadba soo dhacaysaa hurdada madaxa ka saaran culayskeeda. Qaala Abu Daawuud wa rawaahu ibn Abi Caruubata can Qataada bilafdin aakhar. Xadaana Muusa bn Ismaaciil wa Daawuud bin Abi Shabiib qaala xadaana Xamaad bnu Salamata can Haabitin ibni Aslam Albunani can Anas bni Malikin qaala wuxuu yidhi uqiima salaatu lcishaa, salaadda cishaha la aqimay. Faqaama rajulu, nin baa kacay, faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, ina lii xaaja. Salaaddii oo la aqimay yaa wuxuu yidhi xogow xaajaan kaalaya, nabi Allow, bal gaar iisoo istaaji, faq baan qabaaye aan kula faqiye. Faqaama, nabigana waa u istaagay yunaajiihi, faqaama yunaajiihi, nabiga waa la istaagay isagoo la faqaaya, xataa nacsa alqowmu, salaaddiina waa la aqimay ilaa qowmka uu ka lulmoodo oo bacdu alqowm baa lulmooday. Uma sallaa bihim, waa tujiyey, walam yadkur wuduu'an, weysana lama sheegin oo qoladii way lulmootay ee hurdootay soo weysaysta lama dhihin. Marka taa dee lulmada weyse ma burinayso. Ayib, xadiidkan waxaa lagu radiyaa Xanafiyada oo waxay qabaan axnaaftu markii salaada la aqimo, qad qaamat isalaad markuu mu'adinka leeyahay, imaamku waa inuu Allahu akbar sii dhaho, sugi maayaba intuu ka dhammaanayo. Qad qaamat isalaad waajib bay leeyihiin. Marka inuuna waajib ahayn nabiga calayh salam salaaddii oo la aqimay ayuu ninkaasi hadal ka dhegaysanaya. Xadaana Yaxya bnu Maciin wahanaad bnu Sari wacuثmaan bin Abi Shayba can Cabdisalaam bn Xarb, wahada lafdu xadiidi Yaxya bn Abi Khaalid Adaalani, Yaziid bin Cabdiraxmaan Abi Khaalid Adaalani, Yaziid bin Cabdiraxmaan baa la dhahaa. Alimaam Dahabi wuxuu leeyahay fi xadiidihi liin, xadiidkiisa dacfi baa ku sugan. Can Qataada bni Dicaama can Abi Alcaaliyata Arayaaxi can Ibni Cabaas, Cabdullahi bn Cabaas, ana rasuula Allahi sala allahu aleyh waali wasalam kaana yasjudu, waa sujuudi jiray, wayanaam, isagoo sujuudsan ayuu seexan jiray, wayanfuqu, waa khuurin jiray, uma yaquumu, waa kici jiray, fayusalli, waa sii tukan jiray salaadiisa, walaa yatawada, mana weysaysan jirin. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi rasuulka, sallayta yaa rasuul Allah, waa tukatay, walam tatawada, maana weysaysan, waqad nimta, waana saaxatay, intaad saaxatay baa adoo weysaysan tukatay, rasuul Allah baan ku yidhi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi inama alwuduu'u, weysadu, calaa man naama, qofka saaxda, mudajican, dhinac dhinac u saaxda, qofkaasaa hurdadiisa weysada ay ka burinaysaa. Aniguse waan sujuudsanaa. Qolaa qabsatay oo tiri sujuud hadduu ku saaxdo, rukuucdana waa uga qiyaas qaateen, labadaas hadduu ugu saaxdo weysada kama burinayso. Kuwana way cagsinayaan oo waxay dhahay xaaladaasayba ka yaab u khatarsan. Xadiidkanse waa daciif. Hadduusan nabiga saaxdo qofka nabiga calayh salam dadka kale lamid ma ahayn. Tanaamu caynaaya walaa yanaamu qalbii buu dhihi jira rasuulka calayh salaam. Cabsidii laga qabay sida dadka kaleoo kale nabiga ma ahayn, intuu saaxdo ayaa qalbigiisa uun isbedelaynin oo xaaladiisa uu la socday. Zaada Cuthmaan wahanaad fainahu ida dajaca, hadduu saaxdo qofku, istarkhad, waxaa raaracsanaysa oo raaracaysa mafaasilu, xubnihiis oo dhan baa kala raaracmaayo oo wixii maaragtay wax difaacayo oo dhanba iyo muxuu ahaa wikaau sahi, waa kii riwaayo kale aheede, ayaa daciifaysa ama raaracmaysa. Daciif wey xadiidkiisa. Qaala Abu Daawuud qowluhu alwudu calaa man naama mudajican huwa xadiidu munkar, waa xadiid munkar uu yidhi. Lam yarwih, ma warinin ilaa Yaziid Abu Khaalid Idaalani, ninkaa Yaziid la yidhahdo baa wariyey, can Qataada ka wariyey, waana xadiidkiisa waa layin. Wa rawaa awalahu jamaaca, inta horese waxaa warisay koox can Ibn Cabaas ka warisay, lam yadkuruu shayan min hada, inta dambe ee inama alwudu'u liman naama mudajican tamayna sheegin. Wa qaal kaana nabiyu sal slam maxfuuda, nabiga wuxuu ahaa mid maxfuud oo la xifdiyey buu ahaa. Wa qaala Caaisha waxay tihi, Abu Daawuud baa hadalka wata, qaala Caaisha waxay tihi qaala nabiyu sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi tanaamu caynaaya, indhahayga way saxdaan labadada indhood, walaa yanaamu qalbii, qalbigayga ma saxdo. Wa qaala Shucba inamaa samica Qataada can Abilcaaliya arbacata axaadiid. Ninka la yidhaahdo Qataada bnu Dicaama, Abulcaaliyat Alrayaaxi wuxuu ka wariyey, ka maqlay, wuxuu ka maqlay afar xadiid, wa hada laysa minha. Xadiidkan hadda aan soo marrayna afarta kuma jirto. Nacam, afar xadiid. Marka wuxuu ka wadaa midkan waa daciif, iska ilaali bu ku leeyahy. Xadiida Yunus binu Mata kow dheh, oo laa yaquulanna axadun ana khayru min Yunus bin Mata, wa xadiida Ibnu Cumar fi salaati ku saabsanaa salaada iyo in la nahiyey xataa tadluca shamsu. Wa xadiidu alqudaatu halaa, qudaadu waa saddex, waaxidun fi ljanna wa itnaani fi nnaar. Xadiidka asaga ah waa riwaayatu Qataada can Abilcaaliya iyaduna. Wa xadiidu Ibni Cabaas, xadiidka Cabdullahi bn Cabaas oo uu dhihi jiray xadaanii rijaalu mardiyuun, waxaa ii warramay rag raalli laga yahay, minhum Cumar baa ka mida, wa ardaahum cindii Cumaru.
Xadiidka asagana waa min riwaayati Qataada can Abilcaaliya. Afartaas oo buu Qataada Abilcaaliya ka wariyey buu ku leeyahy. Alistiqraa'u taam baa la dhahaa, alistiqraa' attaam. Abu Daawuud xifdigiisa fiir, wuxuu tatabucay oo istiqraayay riwaayaatu Qataada can Abilcaaliya, samaaciisa. Wixii kaloo intaa ka soo hadhay tadliis. Qataada ila wuxuu ahaa raximah llahu tacaala mudalis buu ahaa, iska ilaali buu ku leeyahy. Qaala Abu Daawuud: wadakartu xadiida Yaziid Aldaalani baan sheegay liaxmed bin Xambal baan u sheegay, ayuu leey Abu Daawuud, waa sheekhiisii. Fantaharani, waabay canaantayba, isticdaaman lahu, asagoo inkiraya Daalani xadiidkiisa Yaziid Daalani Abu Khaalid. Faqaala, wuxuu yidhi: maa liyaziid Daalani? Sidiisuba Yaziid binu Daalin muxuu yahay oo yudkhulu u geliyaa calaa asxaabi Qataada, Qataada mashaa'ikhdiisa muxuu wax u dhexgeliyaa? Walam yacba bilxadiii, xadiidkan asagaa ooma abayeelin. Lam yacba bilxadiii, maa liyaziid Addaalaani uu yudkhilu asxaaba Qataada ee mashaa'ikhuhu wax u geliyaa, u dhexgelgeliyaa. Xaddathana Xaywa bnu Shurayx alximsi fi aakhariin qaluu xaddathana Baqiya ibn Waliid alximsi can Alwadiid ibn Caطaa can Maxfuud bn Calqama can Cabdiraxmaan bni Caa'idin can Caliy bn Abi Taalibin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam, wuxuu yidhi: wikaau sahi alcaynaan ama alcaynaan wikaau sahi, labadaba jirta. Sah waxaa weye dabada laga wadaa, dubur, addubur ismu min asmaai dubur wey. Wikaau sahi, dabada xadhigeeda iyo ningaxeedu, alcaynaana waa indhaha. Intay indhaha soo jeedaan baad ka warhayn kartaa gadaasha dambe. Faman naama, qofkii saaxda, falyatawada. Oo riwaaya kale waxay fa idaa naamat alcaynaan istadraqa alwika. Marka qofka hadduu saaxda ha weysaysto, maxaa yeelay waxba iskama ogo, waxbaa ka soo bixi karee. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, sala allah wasalam ala nabiyina.